Waxaanu maanta gurigeeda ku booqanay Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye oo ah fanaanada caanka geyga Soomaalidaba gebi ahaanba laga yaqaano, Nimco Yaasiin Caraale walaasheed. Waxaanay noo sheegtay sidii ay Nimco Yaasiin Caraale uga luntay iyo siyaabahay ku heleen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa walaashay rumaad, aabbaha iyo hooyaday baa dhalay, waan ka weynahay. Walaashay tii xambaaraysay ee markii dambena soo heshay, imanka halkan halkana way xanuunsanaysaa, way jiiftaa. Hadda iyagu warka anaa maanaan doonayaan wax wadwadno, laakiin hadday iyagu warka wadayaan waan la wadaynaa. Marka aabbahay iyo hooyaday raasdan iyagu hadday Nimco doonayaan, anaa raasdan oo maalintii dabadeed aan la arag ayaan doonayaa.
Cambaro, raaskaa dhan ee Nimco dabadeed la arag, bal dadweynaha u yar faahfaahi.
Waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday maalintii baroortay qaaday labadii indhoodba way beeshay, dhex ku xidhkay xidhatay, wallaahi way ku hoyatay. Aabbahayna dib looma arag. Raasdanoo baaba'ay ayaanana doonaya hadday iyagu doonayaan Nimco oo keliya.
Marka Cambaroy, aabbo halku ka dhacay, halkuuse tegey? Ma Nimco markii la waayey ayuu isaguna baadigoom ku maqan yaho la la'yahay? Bal niyar fahansiin.
Sidii baa lagu leeyay, baadidoonkii baa lagu leeyay ilaa calaanka hay.
Wax yara kooban waxaad iga siisaa Nimco, sidaad ku hesheen, sidaad si ku ogaateen Nimco Yaasiin Caraalo fanaanada inay adiga Cambara Jaamacay walaashaa tahay?
Waxaanu ku ogaanay in adeertaa markii dhulka la soo galay la dhan tagtay, aqalka inankeeda degan la dhan, gabadha inankeeda walaasheed ayaa la dhisay. Cajaladii laga soo qabtay ayaa fiidiyowtii aqalkii fadhida la geliyey. Kooxdii dhammayd baa saa soo taagtay. Marka halkii bay ka garatay in adeertay. Marka yareedna way xambaari jirtay. Marka waxay ti waa tan inantayadii, alla waa inantayadii, waa inantayadii. Hooya, inantiinii maaha, waa qoladaa inantayadii weeyaan, qoladaa maaha. Amaarada caynka iyo caynka hadday leedahay waa inantayadii, soomaad garan. Markaa sidii bay ku rumowday, inantayadii bay noqotay. Markaa dhowr goor ayaanu dirnay war, warkii dabeetana inay heshay iyo in kale ma weydiin, soomaad garanin. Aakhirkii dumar sheerkan Sacad Muuse sheeganaysa inaad qaleedin weyna kaga murmeen ayaa arkay. Waxay Nimcay, waxaanu ku malaynaynaa inaan annaga inaad tahay. Waxay ku tidhi, wallaahi dhowr goorna warkaa waan maqlay, cidaan ahayna ma garanayo, laakiin ha layla socodsiiyo. Waxaa la yidhi gabadh baaba reerkii ka joogto lagula socodsiin. Gabadhii baa lala socodsiiyey. Gabadhii baa dabeetna halkii ay warkii ka wada xidhiidheen. Dabeedna way timi. Markay timina hooyaday waa loo keenay, waa laga qaaday fiideo dhan baa laga duubay, ma garatay? Fideogii dhammaa markii laga duubay, wallaahi inaan qofna qof ku kixin, qof waliba tani waa hooyada iyo waa ka reerkiini, ma garatay? Haddaba annagu maanaan doonay inaan wax wadwadno iyo inaan wax fadhfadhno, dadkaana maanaan doonaynin inay ka go'do, inay waxay siinaysay siiso, siday u ahaato inay u ahaato ayaanu doonaynay, ma garatay? Haddaba hadday iyagu imankaa sidii ku dayn waayeen, de hadday wadayaan warkaanana waa la wadaynaa.
Cambaroy, Nimco markii ugu dambeysay sidii rasmiga ahayd ee loo helay ee Nimco reerka ugu soo biirtay ee tiri waan ahay, waxoogaa nooga yar sheeg. Nimco magaceeda dhabta ah eed idinku taqaaneenna noo yar sheeg.
Magaceeda dhabta waa Barca Jaamac, soomaal garan. Markii ay Hargeysa timi ayay iyadu halkan naloogu way timi, annagoo nugeyn bana way timi. Waanu baadi doonnay, waanu helay halkay ku soo degtay. Gabadha Raaqeeladhaa bay ku soo degtay. Warkii halkaasaanu ka helay. Waxay tidhi berito Cabdiqays gabadhiisii, berito waxay tihi sheekh baan tegayaa. Sheekhna way baadi doon tagtay, way soo baadhay. Reer sheekh waxay idhahaa way ku dhashay, reerkan wuu ku dhalay, way ka soo weyday. Qof wali wuxuu inagu tiya ku sidata iyo tiya ku xambaaraysa oo ku dhashay midna maanaan arag, laakiin tiya ku wadatood la socoto maan aragnay, ma garatay? Markaa markii ay halkaas arrintii joogto ayaa Hargeysa timi. Halkii baan badnaa ani horta intii ay sheekh ku maqnayd kaba waan goynba, waan ku waday. Marka habeenkii markay kasoo galabtii markay kasoo baxday, waan igaa kasoo baxay sheekh. Aroortii haddana wuu ku celiyey cajalid telefoonkii. Waxay tidhi waxaan joogaa Maasoor, may halkan xalay seexday bay tidhi, imakaan ka toosay, maantana casumad baan ku leeyahay xaraf xaraf habeen caawa haynoo ahaato. Caawadii markii ay aweyskii tahay ayaan haddana ku celinay telefoonkii. Waxay tihi Maasoor baan joogaa, halkee baan soo maraa? Wadageel soo mar, wadada Cabaye soo mar. Wadada Cabaye aanu ka helay halkan Dahabshiil ayaanu u joogsanay.
Dahabshiil ma u joogsanay, waanu soo kaxaynay, halkan baanu keenay. Waxay la socotay laba hablood oo midna Cabdille Sacad tahay, midna Ciidagala tahay. Halkaasaa la fadhiisiyey, iyana halkaasoo kale istaagtay isla gurigan. Halkaasaa la fadhiisiyey. Halkaa markii la fadhiisiyey, laba inaadee, laba ninoo dhilmaadeen, Cabdi Yaasiin Allaha naxariiso iyo Xasan iyo Xuseen Yaasiin baa la joogay. Ayaa iyana halkaa istaagtay albaabka hoostiisa. Habliina halkan ay fadhiisteen. Waxay Nimcooy in Cibaadoy kaalay. Cibaadaa timi. Labada hablood midna ma tahay baa gabadhii aad garatay? Maya. Bal tanna eeg. Waa tan bay tiri. Waa tan ma tiri.
Cibaadana waxay kusoo garatay canjiladii.
Abudabi kusoo garatay xagga ah, cajiladii kusoo garatay. Waa tan bay tiri. Waa tan ma tiri. Fadhiisadaa idhi. Haddaba way fadhiisatay. Waxay tiri waa naxsanahay. Xuseen baa ku yidhi hanixin walaale, fadhiiso. Way fadhiisatay. Sidii bay nabadgey joogtay habeenkii. Maalintii dambena waadii hadal ogaa caasimadda loo sameeyey. Waxay soo kaxaysteen nin Ciidagala ah oo inanta Cabdili Sacad xagga hooye ay ka walaadhiyeen. Ninkii baa yidhi Nimcay waa kan reerkiini eedba waa joogtaa bare. Nimcay reerkiini waa kan, bal dadkan saad ugu eegtay arag. Waxay tii dadkan la ii taswiiro. Waa loo taswiiray. Halkiibaa deedna lagu qadeeyey, waa lagu qayilay. Aweysiba aniga ii yeedha. Waxay tii hooya halkeed ku haysaa? Xaafad halkanaa baan idhi. Baraan idin iman bay igu tiri. Aroortii bay soo noqotay, halkan ay timi. Waaya markaa qoladaas hooyo may araga ma garan. Habeenkii markay qoladii baa yidhi Nimcay xaggeed maalintii joogtaa? Maalintii bay yidhi xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa xaafadayadii hooyaday taalay. Alla hooyaan kula arki lahayne, maxaad noogu soo noqon weyday ee nooga tagtay? Way noqotay, way soo qaaday, guriga iigu keentay. Guriga noogu keentay. Wallaahi saa markay soo galeen ayuu qof waliba yidhi wallaahi waa hooyada. Hooyaday waxaad moodaysa waslad yaroo ka goday. Dela way ka soo godaybe. In adeertay Shan Yaasin baa igu tiri huna Cibaaday u eg tahay sar. Wallahi anu hooyadayse anu markaa waa naxay, ma garan. Wallahi hooyadayse u egtayba ma garanayo. Yaa sidii loo heladaba saasay ahayd, ma garatay habarya? Dee markaa warkii waa kaa.
Waxaad in yar igu noqotaa Cambaroy, maxaa la dhahdaa, waktigay luntay intay leekayd, sidayse ku luntay markii ay lumisay?
Habar ma garanayo. Waxay reerku u degay halkan Naasa Hablood dushoodan meesha casaha ah ayuu degay. Iyaga gabo qoladana waxay taallahay Naasa Hablood dacalkooda. Markaa eegay shalay oo kale reerkii ma degay, maanta oo kale hooyaday arigii ma raacday, hooyaday arigii ma raacday. Waxay way lugtay ka xidhay, ila waa tan Cibaaday, lugtay ka xidhay. Lugtii ay ka xidhay aqalkoodiisii ku xidhay ninbaa intii la waayay. Marka iyagoo meesha habar ari la iyagaa tidhi baa la yidhi aniga tii qaaday tan maaha, tan may hayn. Habar riyele oo riyele joogta ayaa aniga markii hore qaaday oo halkan fakinka geli jirtay bay tiraa la yidhi. Aniga hadda iguma odhan waasay tidhi. Taasaa marka hore qaaday, tiina tanay siisay, tana tii Jabuuti bay siisay. Waa halkuu ku arkay Maxamuud Xasan, ma garatay? Maxamuud Xasan waa halkaa ku arkay.
Maxamuud Xasan waxa weeyaan markay ka hadlaysa Nimco berigii 10 sano ka hor ay tiri lacag bii siin jiray, Jabuuti buu igu iman jiray.
Maxamuud Xasan wuxuu lacag baan siin jiray. Horta wuxuu markii hore arkay.
Maxamuud Xasan maxay iyaga isku yihiin?
Dee waa in adeerkay, waa in Cabdilaahi Diriye, in Xirsi Diriye. Idaanka hooya soo saamanihin. De waa sidaa. Wuxuu yidhi markii u horreysaan arkay waa naxay. Hasaan wallahi antan yar waa Nimco, waa Burco, ilaa nimcadan iyo badan waan ku kamaayo iyaga waa baxay. Wuxuu waan lacag baan siiyey, waan dhaafay. Haddana maha maalintii dambe lacag siiyey. Markaa markii ay ogaadeen ilaa inantii yar waxa la oranaya lacagtii yaa ku siiyey maaha. Markay ogaadeen meeshan nin lacag siiyo ayaa habartii dabeedna inantii qaadayoo waa tan habartii haysatay markii hore ay ka soo qaadatay u yeedhay ee tidhi inantii nin baa garanaya oo lagaa meesha waa la qaadanayaaye kaayoo kaxayso. Habartii baa dabeedna tagtay Jabuuti, tii baa dabeedna xaggan geysay. Soo maad garanin xaggaa ma geysay? Dee anagu sheekh mabaada baynu u nahay, mashaqaynu ku leenahay.
Qiyaas ahaan in da-deedu ma sanad buu ahaa mise 3 jir mise 2 jir?
3 jir baa layidhi. Haa, 3 jir baa hayd baa layidhi. Soo maad garan? Markaa eegay.
Waxaa kalan kusoo gabagabeynayaa Cambaro, aad baad umahadsan tahay. Iminka xidhiirka adiga Nimcayd iga dhexeeya iyo hooyo intay nooladii iga dhexeeyey siduu ahaa?
Hooyo habar anaga hooyad haddaanay annaga noo imanin heegadee si fiican bay noo qabatay. Dhulka way iga qaaday aniga sida runta ah. Haddaanay ii imanna hooyo waxaan ku aaso iyo waxaan ku hayo aan ku jara midna maan heleen.
Soo garan maysid. Marka annaga si fiican bay noo qabatay.
Iminka hooyo markay dhimatay, adinkii Nimco walaalo dhaba baa tihiin oo isla soo hadlo, isla soo xidhay.
Aniga walaashay aabbaha iyo hooyada baa dhalay. Haa, reerkana hadday iyagu dacwad wadaan, anigu hooyaday iyo aabbahay heedade iyo raaskaygii dhammaaya baaba'ay ayaanana doonaya.
Ugu dambeyntii, mar haddii Nimco fanaanad caana tahay oo laga wada garanayo geyga Soomaalidu degtoo dhan, iminkana maalmihii u dambeeyey ee social mediaha lala wareegayo Nimco inay qabiilkeedii hore ay dafirsan tahay, baaqaad u dirsa bulshaweynta Soomaaliyeed gebi ahaanba muxuu yihi? Nimco inay ka tirsan tahay na Jaamac Xirsi tahay miya?
Haa, ina Jaamac Xirsi Diiriye. Allah u naxariiso aabbaha iyo hooyaday iyo reerkayagii. Maanta reerkayagii hadduu raggii aduu dama garanaysaanba, raggii hadduu nool yahay maanta kuwan inalamay soo hadleen. Laakiin markay hooyadayna arkeen inay dhimatay, nabadoonka iyagina ay ogaadeen inuu dhintay, ayay warkan soo wadaan. Walaashay waa gabadh Sacad Muuse, waa gabadh reer Xaamilo, waa gabadh Cusmaan Xuseena, waa gabadh Xuseen Abukara oo gabadh Abukar Isaaqa. Haye, Sacad Muuse manuu xadin, manuu kaxaysan, laakiin intoodii bay noqotay hesho.
Waxay ahayd taasi warbixin aan kasoo diyaarinay fanaanada caanka ah, san hore u sheegay, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Yaasiin Caraale, oo islamarkaana magaceeda dhabta sida inoo sheegtay in walaasheed Cambara uu yahay Burco Jaamac Xirsi Diiriye. Nimco koley taariikhdeeda waa la wada ogyahay, waxay korsaday reerkaasi, laakiin hadda waqti xaadirkan Nimco waa fanaanad caan ah, islamarkaana social mediaha ayaan aragnay iyadoo lala wareegayo Nimco inay reerkii dib usoo kaceen, islamarkaana ay yidhaahdeen Nimco wayna dafirsan tahay. Marka Cambaro waxay ka codsatay Nimco inay taariikhdeeda kooban iyo sidii ay ku heleen ay ka sheekaysay. Aad baan uga mahad celinayaa Cambaro Jaamac Diiriye, Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye, oon leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, magaalada Hargeysa.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.